Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Abukar Culus oo meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay gaashaankiina lima keeno. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu xiisa, saaxiibayaal. Waa ogtihiin kulanka ugu horreeyey isbuucyo kadib wuxuu ahaa kulanka Liverpool ee maanta aan soo daayay. Liverpool maanta way wax kaleysay, way badisay, hogaankana daqiiqado yar, xataa saacada lama dhihi karo, daqiiqado yar maaragtay ay hogaanka iska haysatay. Because markay goolka Manchester City dhalisaba horey ka gashay Man City mawdo. Marka daqiiqadahaas yarkaa ay haysataan rabay inaan Liverpool u cimaamado oo Liverpool ay ka gaarsiiyo. Waa soo duubi karay marka la gaaro afurka, laakiin waxaa is dhahay maadaama hadda ay hogaanka saaran tahay, hadda u hormari. Waa way muteysteen, ya way muteysteen in maaragtay alaabtaas loo sameeyo. Marka calaa ayi xaal ani waa u cimaamaday Liverpool. Heestana waa iga soo fakatay. Ramadaan inay tahay ma ogin. Ramadaanka marka la joogo Soomaalida iyo heesaha col waaye. Iid marka la gaaro waxa waaye heese waalana lagu furaa, ogti meel kastaa laga imaano, dalkaa lasoo buuxsamaa, showyaala la qabanaa, balaaya ka dhacayso marka soonka la furo. Laakiin soonka Soomaalida iyo heesaha waa col. Inkastoo taasi aniga hadda hees oo macsi eeba ama dhihi karinba. Wuxuu ahaa ma ku istaagaa boolada, macnaha banooni ka hadloona mo wax oo maaragta hadda oo wax weyn oo samayn kara ma aha muusigaas. Laakiin saastay tahaaba, horta aad iyo aad uga xumahay in ay qaaday xamaasadda, maxaa yeelay Liverpool oo hogaanka qabatay markii ugu horreysay waxa waa xamaasadda ku qaaday. Ana cimaamadaas xiisamaba karaba. Waxaa qabaa cuncun galayaa qabaaba markaan arko koox iska wax kale, aniga maba joogi karaba, anoo u cimaamada is arkaa. Marka iga raali noqda reer Man City, adinka kow ka aheedeen dadka dhahayay maxay tahay heestan iyo afaarahan iyo waxa dhahay. Adinkana heestiini saxankayga sii wataa. Ya abu samadaa ku cuna samada, hawada Ramadaanka intay ka dhamaayayso saa rabtiin u badiya. Xataa adigoo kaabka qaaday kusoo aad xaa iga galay, xaa iga galay Xasan oo celi waa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Teeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Manchester City. Manchester City maanta iyadoo away ah ay 2-0 Burnley ugu soo badisay. Maxay tahay fariinta ay dirayso in Man City ee away Burnley 2-0 uga badiso? Fariinta ma fahmi kartiin. Macnaha waxay tahay Manchester City inay ogaatay, iska dhaaf in liif la saaray, iska dhaaf in oo la geliyey, in qoorta laga haayo oo qoorta saan looga haayo ay dareentay. Macnaha waxay wadaa iska fujin alaab la yidhaha. Manchester City aan ku soo aaday inta ka dhiman ciyaarahan waa badiyey, waa waxay noqonay kalkaan macnaha wax adagay noqonay, macnaha wax sahlan ma aha. Liverpoolna waa hore aan kugu sheegay labadooda marka kulankooda waa kulan final ah oo qaramada adduunka ay dheelayaan, waaweynka ay dheelayaan camal waay. Macnaha kulan adag waay kaas, wax lagu tilmaamo xataa ma lahan, sababtoo ah waa final caadiga kaab dhex yaalla camal waay. Kii badiyaa labadooda aa kaabkaan iskale. Haddaaba idiin sheegaaba aniga, labadooda kii badiyaa iskale. Haddee bareeja galaanne abu waxa waaye ilaa gadaalaa sugeynaa kii laga marka hadda sidaan ku socoto marka ee ayaga bareeja galaan ee wadahadal ku heshiiyaan, halis waaye. Calaa ayi xaal, De Bruyne waa wax kaleeyey, Gundogan gooloo dhaliyey, ninka la yidhaha Sterling waa wax kaleeyey, laba gooloo dhaliyey. Sterling dadaa waxay leeyihin ninkaas daba dhiibata waa bitam caadi waaye. Nin dad waxay leeyihin waxa waaye culeys waaye, waa lagu dhegan yahay, kiilooyina ku xiran, saan waaye, dibkaa dheer, magacyo badan ay u bixiyeen. Marka calaa ayi xaal ninkaas iyo Grealish, aniga dibka dheer iyo daba dhiibata waxaa u aqaanaaba Grealish, gabadha garka leh ee Aston Villa ay kusoo gaaday Man City. 100 jeerna waa sheegay, ilaa haddana waa ku celiyaa. Maanta wuxuu ahaa ninka ugu xun ee garoonka ku jira ee Manchester City u dheelayay. Waa aragteen Sterling waxa uu wacdara dhigay oo mucjiso u dhigay, laba gool oo dhiibay. Marka ninkaas iskuma dhigmaan. Haddaa adiga dhiileed maanta Grealish Sterling Grealish ka fiican yahay, Grealish fiican haddaa dhiileed, adiga ku taala. Ani gabar garle kama fiicnaa taaganahay Sterling. Sterling laacib waaye, cid celi kartana ma laha. Waxa waaye dhiiba dhaqaaq waa yaqaan, daf miriqna waaye. Waa taqaani howlaasa umalaynaa. Macnaha daf miriq waxa waaye dhacdhac alaabii Mbappe waaye. Waa ka jab yar yahale maahine, waa Mbappe inta taagan, waa bac dalaq uu kaa leeyahay, meel uu ka baxa mataqaan adi penalty lagaa dhigi karaa. Calaa ayi xaal cimaamadiina lama haysan karo Man City. Man City waxaana tusteen in aad weli leedihiin awooddii aad laheedeen bilowgii horyaalka ilaa ay haddana awooddiin ay weli sideedii ay tahay. Laakiin haddii bareejo aad kulan gashaan oo kulanka Liverpool aan ahayn, Allah idin aruursho. Aniga haddaa idin sheegaan, Allah idin aruursho. Haddaa sidaa ku socotiin, waxay u muuqataa in aad adkaysan doontiin inta ka dhiman horyaalka, taasoo macnaheedu ay tahay inaad kaabka qaadan doontaan. Laakiin haddii ay dhici weyso, gaashaankiina la ii keenaya. Aniga marar badan asxaabteeda waxaa iri gaashaankiina liima keeno. Marka Man City gaashaankeeda in la ii keenaa ka cabsaa markaas aniga. Calaa ayi xaal, Manchester City waa tageen, waa tallaabsadeen, waana niman runtii Lagu kalsoonaa karo. Haddii aad tahay taageera Man City, kooxdaada kolley waa ku kalsoonaan kartaa ilaa iyo xad 99% weliba, sababtoo ah kooxdu waa koox awood leh, waa koox iyo home iyo away ba ku badin kartaa. Laakiin kooxda ay la tartamaysaa waxay tahay ayadana koox kale oo bir ah, waana Liverpool. Xaqiiqda aniga xaqiiqda jirtaa ka hadlaa, runtaan sheegaa. Aniga been ma aqaan, aniga been iguma imaahaysa, runta jirtaan ka hadlaya. Liverpool waa koox adag, Man Cityna waa koox adag. Marka Man City baxaray ku jirtaa, maxaa yeelay dhibco badan ayadoo ka horeysa Liverpool ayadaa meeshaan iska dhigtay. Lax meesha isdhigto aa lagu gowracaa la yidhi. Marka saaxiibayaal, halkaas waxaa uga gudbaynaa Man City. Hambalyo, guul iyo gobonimaan leeyahay. Sidaanaan jeclahay aniga kooxdii badisaa. Aniga cimaamadeeda maba haysan karaba, wax cimaamad aa haysan karaa aniga ma jirto. Aan u gudubna dhanka kale, Chelsea. Chelsea waxaynan fileen aa ku dhacay. Iska dhaaf iyadee, anigaan fileynin in waxaan ay Chelsea ku dhacayaan. Christian Eriksen goolkiisa ugu horreeyay wuu ka dhashtay. Chelsea gurigeed ayadoo joogtaa afar qabsada la yidhi, macnaha goolna waa la hormarayna de asaasiib ee saar la yidhi, macnaha shaatigiina ka surwaal, surwaalkiina ka nigis xataa waa la dhahay, nigiskiina inaa qaatiin dhinacana ku darsaa la yidhi, macnaha afar soy. Chelsea saan ani ma ogeynay. Chelsea caadiha ogaay. Ani waa idin sheegay meel dhaweyd, Chelsea ciyaal garaabay noqdeen, waa ka caddahay eemaan, waxaa waaye nafa iska baarayaan. Waa idin sheegay mogtaa, Chelsea ciyaal garaabay noqdeen. Waxaa idin dhaha mar allaala iyo markii cunaqabateynta la saaray Chelsea, cunaqabateynta waa kaga darta ja right now. Sana u aaminsanaaba Real Madrid aa la aadahayd, Real Madrid aa ku imahayseed, macnaha Real Madrid waa ku imaahaya, waana aaday macnaha, waana Champions League. Brentford aa siiba saar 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 ku dhees, macnaha hadhow lalmiya ka waran, ya lalmiya ka waran, macnaha soo ku yeeli karaa, macnaha meel oo Christian Eriksen iyo waji baja baq buuq waxaas ay wax kaa dhalayaan, macnaha dadaan aqoonaan ka wadaa oo aan laacibin tafa aan ahayn, macnaha oo wax laga difaacan karo, macnaha sidaas ku yeelayo. Lalmiya ka waran iyo koox xarar hadday iskaashadaan ka waran, see ku yeeli karaan, macnaha adoo kasoo lugaya Ingiriiska oo Spain imaaday, ama ayagoo intoo ku imaadeen adigoo qanjeerlo meeshaas iska joogo oo eber kaa caddahay, see ku yeeli karaan? Marka Chelsea sana saamaa tala ah. Meeqaa leedahay mataqaan Chelsea? Chelsea waxaa leedahay 59, Arsenalna 54 ay leedahay. Arsenal waa soo badis, 57 tegi, macnaha liif ku saarnamaya. Marka laba dhibcood goola kulan oo baaqsan Arsenal kulan oo baaqsan, laba dhibcood aday ku taalaa, laba dhibcood meesha ku tegi leedahay la iska rabaa. Macnaha kaalinta saddexaad laftirkeeda aaba la isugu yimid badho inaad tartanto oo raggaan is haysto oo qoorta isku dhegan, kuleetiga isku dhegan, inaad la tartanto iska dhaafe, adigiyaaba baxar galaban oo kalkaan liifa ku saaran. Real Madridna oo ku sugaya, macnaha oo ayaan hore lasoo kubaareeyey, waa ogtiin oo Barcelona socraa loo soo galay, ceeb ah magaalka loo geliyey baa hadda taageerayaasha oo Real ma hadli karaan, macnaha hoosay fiirinayaan markay taageerayaasha Barcelona arkaan, laakiin waxay kor fiirayaan markay adinka idin xasuuqaan ay idin baaba'shaan. Ciyaaryahanadiina jaa waa la kala qaybsaday. Rudiger waxa waaye Barcelona aabo caadi waa ku dhowdaale, nasiya nasiya, macnaha wax yar waa sirsirinaya, lacag la'aan ku qaadanaya xataa, macnaha hal lacag ma dhiibayaan. Yaa la siiyaa lacag? Cunaqabateen aaba saaran dal camal ah, cunaqabateen la saaraya Chelsea. Yaa lacag la siiyaa? Cid la siiyaa ma la iska qaataa macnaha waa iska xaabsan kartiin waa macnaha. Marka calaa xaal Chelsea waa galbatay, kadabkeedaa go'ay. Hada wasalaam. Kulanka Real Madridna sidaan u maleeyhayay iyo sida Chelsea noqotay laba isle maaha. War haddii Chelsea loo nimanka la yidhaha Real loo ilduufo bis waaye daadi Mbappe, Messi iyo Neymar aa guul kala tegi waaye ee Bernabeu. Barcelona iska dhaaf hawsheeda, Barcelona waaweynka waaye. Marka adinkii Champions League laga hadlaya, marka adinkii oo Brentford saan idiin dardaraysa, macnaha waxaan baroobo waa mawdu adi, waxaan baroobo waaye adi oo saan ay idiin dardarayso, macnaha see lalmiye iyo idin yeeli karaan? Macnaha lalmiye iyo xisaab adinka physics iyo xisaab iyo waa kasaysin mo macnaha. Mar hadday Eriksen oo wadnaha holofholofka ah iyo kuwo kale ay sidaa idinkugu raaxaysteen oo siiba saare saare saar saar idin dheheen, macnaha qiyaas adinka xisaabta isku dhufsada, hoosna kusoo qora taageerayaasha kooxaha kale. Xisaabta waxaa hoos kusoo qortaa mar hadday ciyaaryahannadan oo masaakiinta ay sidaas ku yeeli karaan, haddaba maxaa dhici kara haddii ay ku qabtaan ninka la yihahdo Lalmiye iyo ninka la yihahdo koox Xarare Modric, waayeelka kubadda u dhexda taagan yahay? Macnaha maxaa dhici kara? Macnaha wax halisaa dhici kara. Chelsea calaa xaal cimaamad ma lihid, kastuumana ma lihid, wax jirana ma tihid. Waa horyaalkana baxaraa ku jirtaa, Champions League baxaraa ku jirtaa, meel kastana baxaraa iska gelisa, macnaha xataa lacagta baxaraa kaga jirtiin oo cunaqabateena dhabna idinku yiri, meela aadi kartiinna male, kulligiin qaanjeeraa leediin. Hadda Rudiger waa la sirsirta jaa Barcelona inuu aadayo u badan tahay. Haddoo Barcelona tagana bis waa Barcelona kooxda adduunka leeba aheed, kooxda adduunyaashay noqoya macnaha.
Waa weynka zaa'ida Rudiger, ninkaas laacib waa nin boodboodaya marka banooniga oo qaban rabo, ninkaas halis waa walaa, laacib waa siiska laacib waa. Calaa ayi xaal, Chelsea marka, Chelsea cimaamad ma lihid, wax aad leedaha male. Taageerayaashaadana waa isku sii dirowsaa le bis. Taageerayaashii oo ewelba kuu doodayeen aa isku sii diri rabtaa oo ka mudaaharaadayeen in tigidka loo diido ay ka mudaaharaadayeen, macnaha lacag ay idinla rabaan. Haddaa filimkan bilowdeen, Brentford aa u taagayna, macnaha see wax noqon karaan? Macnaha waa canaaqayaan mawdo. Guuldaro dadkaa ma jeclaade. Guusha haddaadan wadaynin, wax guuldaro jecel male. Guuldarada waa la jecel yahay, laakiin goorma? Mar ay ahay danta ay ku bido, macnaha koox shara oo shuba markaa u bixay. Sidoo kale ha waa wax la qaadan kara guuldaradaas, laakiin Brentford oo gurigeyga igu timid, macnaha sidaan yeesh, wallaahi guryaha isku mid maaha. Guryaha Man City iyo Liverpool nabe saan camal maaha. Ya saan la isagama fakfakaayo wallahi. Aadaa umahadsantii saaxiib yaal, subscribe saara channelka.